Dhimashada saddex wiil iyo dhaawaca laba kale oo hal qoys ah uu ku jiro aabbaha carruurtaas ayaa ka dhashay hoobiyaal xalay ku dhacay xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne. Burbur xooggan oo uu sababay hoobiyayaashii xalay ku dhacay xaafadda ayaana gaaray dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay guriga. Bulshada xaafadda ayaana soo buuxdhaafiyey gurigani, waxaana ay xanuunka iyo murugada ay la qaybsanayaan dadkii dhibaatadu ay gaartay. Dhallinyarada ay musiibadan ay ku dhacday ayaana ka mid ahaa ardayda sanadkan dhammaynaysa dugsiga sare. Nabadoon Bisle oo ka mid ah heelada qoyska ay dhacdadan ay ku dhacday ayaa faahfaahin waxa uu naga siiyey qaabkay wax u dhaceen.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista wiilashaas masiibada ay ku dhacday ee saddexda wiil ee u dhalay Xuseen Cismaan Cali. Masiibo ayaa ku dhacday wiilashaasi. Halkaasi khasaaraha ka dhacay waxaa waayo saddex wiil oo dhibasho ah iyo laba wiil iyo aabbihii oo dhaawac ah. Inta dhaawaca Ilaahay ha bogdhayo, Allah caafiyaan leenahay. Inta dhimantay Allah u naxariisto. Gacankan xaq daran ayaa dishay. Masiibada Soomaaliya ka socota ay kamid tahay hadda. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Allah u naxariisto, jannada ayay galayaan insha Allah haddii Ilaahay ogolaado. Kuwa masiibadaasi mas'uulka ka ahaayee dhibaatayay dadkaasna insha Allahu Ilaahay baa ka jisaynayo, ka waraabinayo, maxaan ku rahdaye, dembiga ay galeen. Xilliga waxay dhacayeen saqdhexay ahayd, gurigoodayna mad ku jiifteen, wax balaayo ama qabin. Qolkii ay ku jiifteen ay jiifeen ayaa, maxaan ku rahdaye, madfacaasi ugu dabagalay, sidaa ayay ku dhinteen.
Islow Rooble Qaasim oo ka mid ah waxgaradka magaalada ayaa tacsi waxa u diray dhammaan qoyskii iyo ehelada ay dhacdadan ay asiibtay, waxaana uu dhanka kale uu baaq u diray maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale laamaha ammaanka.
Wiilashaas gacanka xaq darna ay dishay, cadowaa dilay, cadowgii Soomaaliyeedaa dilay, khawaaridaa dishay, xasad weeye, shacab iyo dowlad kalema yaqaaniin, nabaddiidkii waaye. Ugubna ma aho, ummadda saasay u laayaan. Reer Hiiraan intaas in ka badan ay ka qabaan. Marka waxaan leeyahay dadkaas dhintay jannadii Firdows Allah ka waraabiya. Dad qaangaari oo dugsi sare dhameeyo jaamacadda xaroona sanadkan ay ahaayeen. Wiilashaas saddexda, Faysal iyo Cabdinaasir iyo Cabdiraxmaan la kala yidhaahdo, laba wiiloo kalena dhaawac weeye oo ayaga la dhashay, aabbahoodna dhaawac waaye. Allah u booga dhayo. Waxaan leeyahay laba amniga shaqadaas haabkii aad u kurgalaano, ummadda shacabka macnaha yani ay mas'uul ku yihiin oy ku jiifaanne mas'uuliyaddooda ha qaadaana.
Weerarkan xalay Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinimadii shalay ahayd ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen deegaano dhaca bariga iyo sidoo kale galbeedka magaalada Beledweyne.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.